Tartanka Qur'aan akhriska ee degmooyinka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
41 arday oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Mudug ayaa ku tartamayay 30 jus oo qur-aan ah. Tartanku waxa uu socday 4 beri, waxa uu ka socday masjidka Rabadaan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii halkaasi jaa'isooyinka ku guulaysatay. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey mu'asasada dacwadda iyo weliba horumarinta ee Alminhaj, waxaana dhaqaalaha bixinayay shirkadda xoogga korontada ee Nebco, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda ardada lagu guddoonsiinayay jaa'isooyinkooda maamulka shirkadda Nebco, mu'asasada Alminhaaj, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo culimaudin. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Qaasim Xasan Diini. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo tayada macalimka si loo helo arday cilmi iyo aqoon leh.
Oo qur-aankuna waardiye yeesho. Qofka qur-aanka dhigahaya waxaa la rabaa macallin in la imtixaano, dad imtixaana jiraan oo dadka qur-aanka yaqaana loo keeno, imtixaan ka qaadaan, kadibna ay meel la hubo geeyaan, yidhaa ninka annaga aan ka hubinnay qur-aanka ha dhigo, kadibna lala daba joogo control oo la hubiyo, waayo kalaamka Ilahi baa la baranaya, maaha wuxuu hadal caadiya.
Maxamed Siciid Muuse, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Mudug, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tartankan muddada u socday iyo cidda loo qabtay.
Xalfadda tan saa la socota, walaalayaal, waxay gabagabo u tahay tartankii muddada isbuuca ah inoo socday ee ka socday masaajidka weyn ee Ramadaan ee u dhexeeyey gobolka Mudug degmooyinkiisa. Tartankaas runtii waa tartan sanawi ah oo sanadkii labaad magaalada Gaalkacyo ka qabsoomay, ee kana qayb galeen dhammaan ama intooda badan degmooyinka gobolka Mudug. Barnaamijka iyo hadafka iyo qorshaha laga lahaana uu ahaa isku xirka degmooyinka iyo gobolka iyo in dadka iyo madaarista tartanka Qur-aanka Kariimka lagu barto tayadooda in kor loo qaado, ee tartanna ay galaan si loo ogaado tayada Qur-aanka Kariimka ah.
Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in cilmiga iyo aqoonta la gaarsiiyo meelaha ka baxsan magaalada sida miyiga.
Culummada iyo dadka diinta baranaya ama bartay waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan hay-adaha amniga dalka, inay ka qayb qaataan hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya, inay ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay haddii ay ka qayb qaataan dalka horumar weyn buu gaari lahaa, cadaaladdu waa horumari lahayd, nabadgelyadu waa horumari lahayd.
Maareeyaha guud ee shirkadda xoogga korontada Nebco, Yaasiin Maxamuud Indhayare, ayaa sheegay in sanadkan iyo kii hore ay iyagu bixiyeen lacagta tartanka, sanadka dambena iyagu ay bixin doonaan haddii Rabbiga awoodda la weydmo.
Anagoo ku hadlaya magacii shirkadda, boorkana u gudbinahaya, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla idmo sanadka dambena inaannu mashruuca kan annagu aanu hirgelino. Waxaanu mu'asasada ka codsanaynaa cid kale iyanaysan naga siinin oo annaga noo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ah maamulaha bariga Jaamacadda Afrika ayaa sheegay inay sameynayaan soonka wixii ka dambeeya jamciyad la socota tayada macalimiinta dhiga dugsi qur-aanada hoostaga jaamiciyadda Alminhaaj iyo weliba kuwa kale nidaam kale si loo helo macalin nidaamsan iyo arday nidaam.
Saa darteed maanta waxaan iclaaminaya in la samayn doono oo maaragtay ay agaasimi doonto barnaamijtan iyo qur'aanka wixii ku saabsan Jamciyat Alqur'aan Alkariim fii iqliimi Mudug. Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee gobolka Mudug ka shaqaysa waxay qaban doontaa macallinka iyo tilmaamaha laga rabo inay buuxiso, iskuulka iyo meesha wax lagu baranayo waxa laga rabo inay maarata dhammaystirto, ardayga iyo waajibaadka laga rabo inay dhammaystirto. Taa la'aanteed waxba ma soconayaan. Sidaa darteed insha Allahu tacala jamciyaddaas oo madax bannaan ayaa shaqayn doonta. Waxa
Taasi kadib ayaa waxaa shahaado la guddoonsiiyey shirkadda xoogga korontada ee Nebco, abaalmarintaasi oo ku aadanaa tartamada ay ka qayb qaadatay iyo kuwa dambe ee xuustay inay ka qayb qaadanayso. Tartankan ayaa socday muddo 4 beri ah, waxaana ardadu ay ku tartamayeen 30 jus oo qur-aan ah. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey jaa-isooyin iyo abaalmarino ardadii halkaasi ku guulaysatay tartanka. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.